Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa anigoo Cabdi Xasan Aadan ee kusoo dhawaada mar labaad iyo cashirkeenii Human Rights Watchka ee cashirka Form 3 waa history waaye, waa dimuqraasi, xuquuqaha bini'aadinkaa soo qaadanay. Waxaan soo qaadanay aspect of democracy aan soo qaadanay. Waxaan kaloo soo qaadanay oo aspectiga ahay. Waxaan kaloo soo qaadanay types of democracy, inta qeyb ay u kala baxdo, directory or pure, yani dimuqraadiyad saafiga democracy aan soo qaadanay, directory or representative uu yiraahday democracy, yani xagga wakiiladaan soo qaadanay, advantages, methods oo democracy aan soo qaadanay oo faa'iidada ay leedahay iyo faa'iida darrada ay leedahay. Haddana waxaan soo qaadanay dissatisfaction uu yiraahday, methods of democracy aan soo qaadanay, Bill of Rights aan soo qaadanay, principle aan soo qaadanay xeerka ah, Human Rights Watch aan soo qaadanay. Waxaan kaloo soo qaadanay classification of human rights aan soo qaadanay asagana. Waxaan kaloo soo qaadanay Bill of Rights ay caawa aan ku xijinayna. Intaan Bill of Rights aan ku xijinin, xuquuqaha caalamiga intaan ku xijinin, waxaa waaye cashirkii monitor oo kormeeraha ahay ayaan rabaa caawa C iyo D inaan dhammaystiro hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaan kaloon qaadanaynaa, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, Bill of Rights, xuquuqaha qofka bini'aadamka uu leeyahay. Bill of Rights maxaa waaye? Xuquuqda uu qofka bini'aadamka uu leeyahay, xuquuqaha asaasiga ah ayaa lagu yidhaahday. Marka waxaan leeyahay Form 3 history, Democracy and Human Rights Watch, lessons 11 waaye, waa cashirkii 11aad waaye. C wuxuu leeyahay trade union, ururada ganacsiga kamid in lala tashto oo la wareysto inuu wadanka xur yahay in kale, or business socialisms uu yidhahday, socialist uu yidhahday, yacni ururada bulshada oo ururada oo ayagana ganacsiga lahaa, business socialism uu yidhaahday, yacni ururada bulshada oo xagga ganacsiga waa ayagana. Waxaan kaloo ka hadlaynaa D, journalistyaalka aad wareysaysa markaa xuquuqda bini'aadamka meel aad kormeeraysid wadan ama meel xasuuq uu ka dhacay, wariyaalkaa wareysanaya inay wadanka koox gooni ay wareysanaya, inay ay iswareysanayeen, inay qof walba wareysan karaan oo xor ay yihiin. And a religion organization, ururada diiniyada ayaa ayakana ah wareysan, odayaasha diini ama culamada ahluldiimeedka ayaad wareysanaysaa inuu wadanka xor yahay inay kale, waxay rabaan ay ka hadli kale, diinta faafin karaan. Marka waxaan gelaynaa Bill of Rights, the Bill of Rights, xuquuqaha caalamiga ayaan gelaynaa. Waxaan leeyahay the Bill of Rights uu yidhahday, xuquuqahaas as statements uu yidhaahday, waa weero. Statements maxaa waaye? Weero waaye of human or civil, xuquuqaha dadka shacabka ah waaye. Civil waa shacab, civil rights uu yidhaahday, civil rights yacni xuquuqaha qofka bini'aadamka oo dadka reedka ay leeyihiin in constitution iyo dastuurka wadankaas uu yaallo, or convention uu yidhaahday, iyo heshiisyada caalamiga uu galo. Heshiis buu galaa, heshiiska ma qof gooni muu ka go'aa ama dalkoo dhanaa wada leh? Convention waa heshiis waaye. The follow waa kuwan soo socdo, are principle xeerkaasi. Outline ka mid ah, outline. Outline maxaa waaye? Lagu taxay ama uu ku qoran waaye, wax lagu taxay ama ku qoran, outline ku qoran ama ku taxid waaye in the International of Bill of Rights, xuquuqaha la wada leeyahay waaye. International Bill of Rights maxaa? Xuquuqaha caalamiga ah. Marka qaababka uu yahay cashirka oo qaababkiisa ah, yacni cashirka horta waa horta inaad ka jawaabi kartid. Cashirka waa cashir Human Rights Watch ah ee trade unions of or business socialism uu leeyahay under the journalists under religion organization, a Bill of Rights. The Bill of Rights are a statements of human right, of human or civil rights, yani xuquuqa ay leeyihiin waay in constitution yidhaahday, dastuurka dad oo wadan u yaalo, or convention yidhaahday, heshiis caalami la galo. The follow waa kuwan soo socda, are principle xeerkaas. Outline, ereyga outline la dhahayo ku taxan waay ama lagu qoray in the International Bill of Rights. Marka subscribe-ka, like-ka, commentiga, shareka bal kusoo dadaala insha Allahu tacaala. Cashiradan iska xid, waa cashirkii 11aad. Cashirada way socdaan, ma joojinin, habeen walba waa soo dhigan hadduu Ilahay raali ka noqdo, si aan cashiradii Falastiin waxaas aan u qaadan iyo Bariga Dhexe iyo Afrika oo dhan.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi.